Waan ka soo horjeednaa Soomaaliya deynta laga cafiyey sida hadda tahay. Dhinaca dowladda, sida wax badan ba laga dhawaajiyey, awoodda institutional infrastructure waxa la yidhaahdo baa iska liidata Soomaaliya guud ahaanba. Annaga marka ka dowlad ahaan Puntland waxaanu aada isugu taxaluujinaynay inaynu ka shaqeyno inaan environment iyo diyaarino investment si uu dhaco Puntland. Hormuud baana ka ahayn, waa bilownay muddo haddeer dhowr iyo toban sano laga joogo baa Puntland investment ugu horreysay oo direct investment ka dhacday, weliba ku bilaabatay natural resources, oil and gas. Mudday socotay, fishery baa jira, direct investment oo badan baa Puntland jira. Indhawaale waxaa soo batay kii Soomaalida oo awal telecommunicationka iyo monetary iyo banking systemka ku ekaa. Hadda dekadaan dhisanaa, heer waxaa la gaaray aanu dekada dhisano, Garacad baa tusaale ka ah. Waa arrin runtii aad u weyn weeye, waa arrin unique ah Africa weeye in dekad aan World Bank bixin, IMF deyn looga qaadan, waddanku uusan isagu deyn u gelin, directly ay dadka waddanka lahaa ay maal gashteen majority iyo dowladdii baa iyadu runtii guddiga u ahay inay bilaabato. Waxaa hadda marka muhiimad dowladdan u leh oo qorshaha iyaga 5 year planka aanu rabnaa inuu kusoo gabagabo 2024 inay hirgasho in potential Garacad laga wada faa'iidaysto. That's the big project. Waxaa hadda ugu muhiimsanna waxa weeye waddadii Burdiga isku socda, waddada Ethiopia oo Garacad iyo isku xiriira Ethiopia. Macnuhu waxa weeye Puntland waa garanaysaan, waxa weeye Soomaaliya haddeer waxaan u malaynayaa 3000 oo kilomitir oo wadda ah Soomaaliya, tarmac road, over 1300 baa Puntland ku yaalla. Now haddii marka aan awood u helno inaan Garacadna waddo ka soo qaadno, kusoo xidhno Gaalkacyo, Buurtiina u gudubto, waxa weeye more than half of Somali tarmac road will be in Puntland. In addition to that, laba dekedood baa jiraya, waxaa jiraya saddex international airports. So waxa weeye comparative advantage oo East Africa unique ay noqonaysaa Puntland haddii intaas la wada hesho. Marka inaan investmentigan shirarkaan oo kale promotionkaan qabano, dabcan sectors kaloo badan baa jira oo investment u baahan oo runtii la taabgarayn karo untapped aada u fara badan. Laakiinse kuwa hadda dowladdu aada ugu muhiimsada, dowladdan caan ku tahay, waa kuwa infrastructure oo kaabayaasha dhaqaalaha. Haddaan marka intaa uga baxo opening remarkayga, su-aalihii aan soo gaaray intii la isweydiinayay, su-aashii Faadumo oo khuseysay kambaniyada dadka maalgeliya, shacabka directly maalgeliya. Ka wasaarad ahaan, inta anigu wasaaradda joogay qorsheynta xiriirka caalamiga, hal barnaamij baa soo maray oo barnaamij Integrated Local Investment, Local Economic Development, ILED, oo European Union ku fangareeyo. Barnaamijkaas baa waxaa ka mid ah, qayb ka mid ah ay tahay in directly shacabka la maalgeliyo oo through company la yidhaha Shuraako. Shuraako ma fadhidaa meesha? Shuraako iyo African International Africa AFU iyo qolo Mauritius degan baa kooda ah Shuraako oo arrintaa ka shaqaynayay. Runtii dhaliilo badan bay lahayd markaan soo gaaraanu shir baana ka galnay. Line minister wasaaradda waxaa uu ahaa commerce oo wasiir Cabdalla. Marka arrintaasi waa runtii waa dhaliilnay sida ay ula macaamileen clientiga iyo sida aysan dowladda u bypass gareeyeen, waa ku dhaliilnay. Waxaan u malaynayaa inay wax ka qabteen hadda waana joogaan. Taas intaasaan uga baxaya inta aan ka warhayo wasaaradda. Faado farteeda usoo gudbay tiri wasaaradda planning waa fadhida, iyaday hoos timaadaa. Su-aasha kale aan soo gaaray oo ah Garacad Garowe Road, in dhalinyaraha uu na weydiiyey. Garacad iyadii waa still waxa weeye dekadii waa garanaysaa, iyada phase-kii labaad baa umalaya completed inuu yahay socota. Waddada ugu horeyso priority number one waddada hadda ka hadlayo Tuurdibi aado Gaalkacyo marto. Dabcan waddada labaad Waxay noqonaysaa waddada Garowe. Sidaa la socotaanba, saddexda waddo oo Soomaaliya mara, oo midna galbeedka aado, Hargeysa aado, midna koonfur aado ilaa Kismaayo ku dhimaato, midna Boose aado, controlka Garowe kala beera. Saddexdu halkaas ku kala beera. Waddada Garacadtii afraad bay noqonaysaa oo isugu timaada haddii Alla idmo. Marka waxay kaloo siinaysaa advantage ah Garacad in ay inward ku samayso Sool iyo haddii aan la kuuraya Togdheer oo ay Berbera kala ku tagto. Maxaa yeelay distance ahaan magaalada Laascaano haddeer bal Garacad baa uga dhow Berbera. That's the truth, haddii waddo loo helo. Marka waa priority waddadaas. Tana wixii kaloo waddan dhisay waa soo dhaweynaysaa dowladda Puntland. Ciddii wadda dhisaysa kulli waa welcome, ciddii awood u leh dowladduna waa taageeraysaa. Taas intaasaan uga baxayaa. Waxaa laga dhawaajiyey badan baa umalaya inay tiri dowladda Puntland intaa federaalka ka cararaysaa federaalka hadda, maadaama wasiir ahaan meesha fadhiya ma mis garayn karo inaan ka jawaabo, inaan ka radiyay noqonaysaa. Positionka Puntland government hadda waa garanaysaan ee dowladda federaalka la joogaan. Salna waxa uu ah waxyaabaha aadka looga hadlayay haddeer oo awood qaybsiga iyo resourciga waddanka. Sidaa la socota ama Puntland guddiga u ahayd Soomaaliya dib u aasaasanto, in Muqdisho dowladda ka dhalato, in dastuuri jiro, waxaasoo dhan ayaa guddiga u ahayd. Waxa aan runtii ku helnay oo return ah oo hadda la sheegi karaa ma jiraan. Calanka Soomaaliya unbaa babanaya maahane, waxa annagu ku haysano xataa fair ground ma jiraan. Dowladdaani marka hadda markaan wax badan analyse garaynay, anugu madaxweynaha saddexdii jeer uu Xamar aaday waa la socday. Markaanu fiirinay waxyaabaha core-ka ahaayo awal baanu isku haynay, laakiinse waxyaabaha ugu daran waxa weeye Soomaaliya hadda waxaa la rabaa dowladdan hadda jirtaa inay deynta laga saaro oo deyn cusub lagu qaato. World Bank baan arrintaas of course guddiga iyo IMF. Conditionska marka iyo waxyaabaha la marayo baa waxaa ka mid horta deynta la cafinayaa lagu leeyahay. Waa in la isweydiiya Soomaaliya sida u burburtay waxa weeye federal system baan noqonay, nin walba tuuladiisii magaaladiisu ku noqday. Annagu reer Puntland baan nahay. Deynta maxaana la kaga leeyahay? Deynta la cafinayo oo waa la isku haystaa horta maxaana la kaga leeyahay? Wax la kaga leeyahay malaha. Haddaan idiin sheego mashaariicdii Soomaaliya deynta lagu lahaayo $3 billion gaaraysa, wax Puntland ka soo gaaray, hadday wado tahay, hadday airport tahay, hadday infrastructure kale tahay, ma jiro. Kulli koonfur bay ahay. Inta kale wehelisa waxaa yaalaan 20% oo North Western Corridor ku baxay, Hargeysa Wajaale ku baxay. Inta kale Xamar bay ku baxeen majority, oo waa dekadda Xamar oo saddex mashruuc ah: waa airportka Xamar, waa biyogelinta Xamar, waa korontadii Xamar, waa waddooyinkii Baydhabo aaday, waa tii Balcad aaday, oo warshadihii Jowhar iyo Faanoole iyo waxaas weeye. Waxaan ku leenahay male. Dad baana bilaqaystay duway ka soo gatay iskaraabkood. Haddana deyntii la cafiyaa rabaa, deyn cusub la qaato marka. Deynta cusub marka yaa lagu qaadanaya? Annaga baana lagu qaadanaya haddana. Maxaan ku leenahay marka? 29 mashruuc baa wadaa World Bank wada hadda. $2 billion wey, $2 billion. Anuu wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah, triclas baa naga soo gaara Puntland aan nahay. Wax naga soo gaaro macno male. Mashruuca ugu muhiimsan soo gaara mashruuc wasaaradda la yidhaahdo Biyoole la yidhaahdo, ogaa waraan ku dhisno, 13 milyan naga soo gaaro, $2 bilyan way ahay. Waxa kaloo dhan waana bypass maraan ama noomaba yimaadaan. Hadday noo yimaadaanna iyagoo Xamar nala ku xukumo, stringi naloo hayo oo annaga nala dictate garaynayo bay yimaadaan. Marka waa diidnay inaan qayb ka noqono runtii ilaa laga bedelay systemkaas. Waana ka soo horjeednaa Soomaaliya deynta laga cafiyay sida hadda tahay, waana diidanahay deyn cusubna lagu qaato annaga waxba ogeyn masaakiina oo hadda dadkeena iyo carruurteena deyn cusub la sii saaro. Waan ka soo horjeednaa dowlad ahaan. Balse waxa weeye dee open annagu shacabka iyo ma rabno inaanu maaragtay afduubno. Soomaaliyaan ka mid nahay, laakiinse waa xisaabtamaynaa taas intaas.